Gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud safarkiisan uu ku tegey gobolka Cali Sabiix waxaa ku weheliyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix. Wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti ayaa kulamo la qaatay waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ee gobolka Cali Sabiix, iyagoo ka wada hadlay howlaha guud ee gobolka halka ay marayaan. Kadib kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan xildhibaanadii iyo waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay.
Waxa weeyaan shirkani waa shir muhiima oo mataqaanaa geedi socdo oo mataqaanaa caravane parlementaire baa afka qalaad lagu yidhaahaa. Waxa weeyaan dee bulshada rayidka ayaa wadahadal lala yeeshaa, wixii lasoo qabtay iyo wixii lasoo qaban iyo wixii hadhayba waa laga wada sheekaystaa. Markaasaa darteed waxa weeyaan odayadii dhaqameedka, bulshada rayidka, madaxdii magaalada, intaba waa lala shiray oo mataqaanaa war sideen u jaan qaadnaa baa laga tashanaya, mataqaanaa seen shicibka ugu dhowaanaa oo sida ugu muhiimsan ee shicibka loogu dhowaanayo iyaa mataqaanaa muhiimadda u weyn ay ahayd.
Ta ugu weyne maanta halkan maaragtay caravane parlementaire-ka uu président de l'Assemblée uu hogaaminayo yaan maaragtay ilaa saaka ku jirnay. Taa waa arrin aad ugu faraxnay maanta oon sugaynay. Taa waxaan leenahay hambaliya baan leenahay président de l'Assemblée-gu, soo dhawow baan leenahay, qalbi furan kusoo dhawow degmada Casijoog iyo Banijoog kusoo dhawow baan leenahay.
Cusmaan Ducaale Kaahin oo odayada duqayntii Cali Sabiix. Shirkii maanta aan joognay oo si wanaagsan u dhacay joogiisu ayaan dee in yar ka celinaya oon ka warramaya. Conseil régional-ka arrimihii ku hadlay iyo wixii uu soo jeediyey iyo wixii dibiteedu ay noogu yimaadeen meesha aan ka wada hadalnay, wax fiican bay noqotay, si fiican baa la isku fahmay. Waxaa ka mid a xagga deegaanka, xagga bulshada rayidka, xagga waxqabadka kaleete ee haddii alla yidhaahdo ceelasha iyo foorabdhukaasa, waxa dhakhtarrada, wax kasta baan isla soo qaaday.
Magacaygu waa Farduuse Ibraahim Xasan, waxaan ka mid ahay élu régional-kan Cali Sabiix. Saaka xaruntan maamul goboleedka waxaa noogu yimiday parlementaire-adiinii. Waxaan falanqeynay qodobyo badan oo u ah, maxay ahaydaan, aan u aragnay inay muhiim yihiin, oo ay kamid yihiin décentralisation-gii iyo sidii ay u kala baxbaxayeen wixii société civile-ku in ay qabsadaan ama in ay fahmaan. Ururada waan la shaqeynaa, in hooyooyinka iyo chef quartier-da amba uqaalada magaalada intaba, maxay ahaydaan, waan la shaqeynaa. Adigu ma dhameynin, laakiin waan isleenahay in étape-yadii u horreeyey aan qaadnay.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jabuuti.